Sheekh Cabdulaahi Cumar Sheekh Rusheeyare ayaa maanta si rasmi uga daafuray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari xarun cilaaj, kaasoo lagu quraan saarayay rag iyo dumar. Ugu dambeyntiina shiikha ayaa ka warbixiyey. Sheekh Rusheeyare ayaa maalmihii u dambeeyey joogay magaalada Boosaaso, kaasoo ka qaybgelayay kulan sanadeedka culimmada tabliiqa.
Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala ee inoo suurageliyey in maaragta aan ku anfacno aayaadka Ilahi subxaana wa tacaala ama aan ku caawino walaalaha innaga maaragtay Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee ku nool deegaanada Puntland. Ilaahay baa mahad, Ilaahaygaas baa mahadda iska leh maaragtay noo suurageliyey in maaragtay aan ummadda u shaqayno ama magaalada aan u imaano dana gaar annagoo leh ama maaragtay arrimaha annagana khuseeyo. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray walaalaha ee deegaanka degan iyo nawaaxigiisa in maaragtay ay helaan ama nasiib ay u helaan aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inaan la garab istaagno. Waxaan ku suganahay magaalada Boosaaso insha Allahu tacaala. Galabtana waxaan si toos uga bilaabay ama saakada hore aan bilaabay oo qaybta ragga, qaybta dumarkana waa gelinkii dambe oo maanta ah oo si toosoo rasmi ah u bilaabatay shaqadii cilaajinta ah ay ahayd aan ummadda muslimiinta aan u hayay. Ba xaqiiqatan aan ka bilaabay magaalada Boosaaso maanta oo Isniin ahayd, taariikhdun 5 ay ahayd. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala maalmo yaroo kooban inaan joogi doono biidni Illahi tacaala. Ugumaana soo talagelin markii hore magaalada inaan ka bilaabay cilaajin, arrimo aniga ii gaar baan u imid, laakiin Ilaahay baa qadaray subxaana wa tacaala walaalahayga reer Boosaaso iyo maaragtay deegaanada Puntland dadka degan intaba inay maaragtay ay ka faa'iidaystaan intii Ilaahay u calfo in Qur-aanka Ilahi subxana wa taala ay ka faa'iidaystaan, maadaama baahiyo gaar ay qabaan ama Qur-aanka ay u qabeen oo anigiina dana gaar aan u imid magaalada. Codsiyo badan iyo baahiyo badan kadib waxaan go'aansaday insha Allahu tacaala inaan nagaado oo magaalada Boosaaso aan ku nagaado, hooshii aan ummadda muslimiinta aan u hayn aan ka qabtay insha Allahu tacaala intaani aan joogo. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inta Ramadaan ka dhiman inaan sii joogi doono biidnillahi tacaala. Qof kastoo muslim ah ee danaynayay inaan ku kulanno aayaadka Ilahi subxaana wa tacaala oo maaragta ku sugan deegaanada Puntland, waxaan maaragta u sheegaya insha Allahu tacaala maalmo yar oo kooban inaan joogi doono Boosaaso biidnillahi tacaala. Subaxii waxaan u shaqayn doonaa raggii baan u shaqayn doonaa oo qaybta quraansaarka ah, galabkiina waxaan u shaqayn doonaa insha Allahu tacaala qaybta dumarka. Xaruntana waxay ku taallaa magaalada Boosaaso, laanta hawada, gaar ahaan wadada eelboorka aada, meesha ay ka soo horjeedana waa cafeteria maasha Allah loo yaqaano, ama xaafadda la yidhaahdo Boqolka Buush markaad soo dhaafto oo dhinacaaga midig ay maaragtay ka soo qabanaysaa xarunta eelboorkana maaragtay way saaranta insha Allahu tacaala. Quraansaar keliya ma ahan, waxaan kaloo sameynaya insha Allahu tacaala inta aan joogo maalin walba oo tiro kooban oo taqriiban ay gaarayso 200 oo qofood baan rajaynaya insha Allahu tacaala inaan loola kulmo shakhsi shakhsi, anigoo wareysanaya xaaladiisa, inta maraaxil uu maray iyo markaa wixii maaragtay talooyin aan siin karo inaan siiyo quraansaarka inta maalmood uu imanayo iyo maaragtay wixii dawooyin markaa aan aqoonteyda ay gaarsiisan tahay inaan siiyo insha Allahu tacaala.
Umal Khayr Cawad, Horn Cable TV, Boosaaso.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.